Sanad walba kumanaan kun niman ah, especially u badan nimanka ama aabbayaal haddaan si kalaba u dhigaba, ayaa ka baxsada reerahooda, taasooy u baxsadaan ama iyagoo gabar yar doonanaya Thailand ama sidaasoo kale Caribbeanka u carara, qaar baa xataa Kuuba u carara. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamaha Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Anagoo kama shaqeyna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso Mahad Cabdulle barnaamijyadiisa bulshada anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, saaxiibada la wadaagto, like iyo sharena aadan ilaawin, oo weliba subscribe. Runtiina aad baan kaaga mahad celinayaa. Wadaagayaal, maanta barnaamijkeena uu ka duwan yahay barnaamijkaad hore iga barateen. Maanta waxaan idin geynayaa xagga iyo Wisconsin ee Maraykanka, magaalo ka mid a ama gobol ka mid a, taasoo nin weligaa ma maqashay yaab leh uu samarkii dhoweyto isagoo saddex caruur iyo xaas leh uu doon inuu qaatay iska dhigay inuu ninkaasu dhintay, oo markaa laga raadinayay wadanka Maraykanka webi ku yaala gobolka Wisconsin oo laga raadinayay, taasoo markaa muddo badan qaadatay FBI-dii iyo Maraykankii iyo booliiskii. Hase yeeshee la ogaaday inuu internetka kala xiriiri jiray gabar u dhalatay wadanka Uzbekistan ee markaa Central Asia ama qeybta Yurub ee Central Asia ku yaala. Waxyaalaha yaab kale marka waxa weeye dhimashadiisii iyo inshuranskii $300,000 ayuu markaa Kanada isagoo jooga bangiga lagu soo shubay. Waxay la yaabeen lays yiri markaa inshuranskiisii khalkhal baa galay, qeybna waxay usoo shubeen xaaskiisii iyo saddexdiisii caruura oona kala tegin. Intii haddaba uu Kanada ku jiray ayuu wuxuu sameyn jiray inuu balwad qeyb ka mid ah intuuna u dhoofin Uzbekistan ayuu dadkuba la hadli jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaan Uzbekistan tago." Balwadaaga intan ila yara eeg, isagoo streetka weydiinaya dadka inuu u dhoofo Uzbekistan iyo in kale. Waa kan codku.
Or stay here?
Guard had been communicating with a woman in Uzbekistan and even moved money to a foreign bank before
Do I go to Uzbekistan or stay here?
Do you have family there?
No.
Why do you want to go?
Meet a woman.
To meet a woman. And it was as back.
Uzbekistan.
Haddaba waa waxyaalaha yaab kale ee dunida marmar ku reeba qofkii intuu xalin lahaa dhibaatooyinkii ama xaaskiisa ama caruurtiisa ama magaalada uu joogo uu kalo dhibta uu ku haysto ama uu u hanqaltaagayo inuu meel kale isagoo xaasle wax ka raadiyo, miyuunu xalin karaynin si fudud u xalin karaynin, hadday kala tag noqoto iyo hadday ujeedo kale noqotoba. Cawaaqib xumada caruurtiisii ku reebaysa markii jaarkii iyo magaaladii iyo xaafadii maqlaan, aabahood baa idinka baxsaday, wuxuuna u baxsaday gabar uu ku bartay online ama internetka ka bartay. Waxyaalaha yaab kale ee mucjisada ku reeba. Ugu dambeyntii FBI-da ayaa si fudud u ogaatay kadib markii onlinekiisii iyo emailadiisii ay dhex galeen oo la jabiyey, ayaa la ogaaday inuu ninkani yahayba nin aanan dhiman ama uu markaa fake death sameeyey certificate, taasoo markaa lala yaaban yahay cidda uu la xiriiray. Ugu dambeyntiisila waxaa la ogaaday inuu Uzbekistan ku nool yahay markii hore, laakiin Yurubta kale laga raadinayay. Waxyaalaha yaab kale haddaba wadaage, tanoo kale manugu dhacday. Waxaan xasuustaa 1977-dii xaafadii Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa jiray dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa askar badan markii la geeyey waxaa loo baahday dad fara badan. Waxaa jiray barnaamij la yiraahdo qafaalka, oo markaa dadka streetka laga qafaalan jiray, hadday noqoto ardayda iyo hadday noqoto dadka caadiga aba ee markaa suuqa shaaraca socda ayaa la qabsan jiray. Kadibna caafimaadkooda la eegi jiray, hadduu fiican yahay waxaa la geyn jiray frontiga ama waxaa la geyn jiray xadka ama frontiga dagaalka uu ka socdo, taasoo dadkoodii ogeyn, xaaskii iyo caruurtii iyo cid og male, ama arday ahaaw ama ciyaartooy ahaaw ama cid walba ahaaw, dariiqa magaalada Muqdisho iyo wadanka guud ahaan marka lagaa qabto saasaa lagu kaxaynayay. Waxaa jiray marka nin shakiyey in la kaxayn doono, wuxuu sameeyey gebigiisaba baddii buu tegey nin saaxiibkiisa iyo isagii. Kadibna waxaa la sheegay inuu baddu laqday oo waxaa laga doonayay inuu frontiga tago, hase yeeshee xagga iyo Nairobi iyo Kenya ayuu ninkaasi u baxsaday. 4 sannadood ayuu maqnaa. Annagu markaa dhimasho.
Ayuu noo qaabilsan yahay iyo dadku wuu dhintay iyo magaaladii waa laga samray. Cid uu u soo sheegay male, waayo wuxuu is yiri dee dowladdii militarigu haddii la ogaado inuu aabbahood ama walaalkood ama saaxiibkood baxsaday oo iyaga la qaban doono ama la ciqaabi doono, taasoo waqtigaasi militarigii ama rajiimkii ama kacaankii meesha jiray uu ahaa kacaan bir ah ama military bir ah oon inta badan markay noqoto arrimaha aanan nixin. Haddaba ninkaa 4 sannadood kadib, 1984-tii, ayaan anigoo maraya Sacuudiga imid oo Indiya ka imid unbaan kula kulmay aniga iyo ninaan saaxiib nahay meel la yidhaahdo Khulayl. Runtii way iga dhaadhici weyday, naxdin, yaab ama kaag, afgariir ayay igu noqotay. Dad aada u yar baa ogaa markaa oo caa'iladiisa ah iyo cid kale, loona soo sheegay reerkiisii inuu nool yahay, reerkii naxdintii hore, laakiin markii dambena way garaabsadeen iyagoo qariyey hawsha. Ninkaasi isla Sacuudi Arabia ayuu gabadh ku guursaday, taasoo laba caruura u dhashay. Hase yeeshee reerkiisii dhinacna kamay ogeyn, inkastoy maqleen inuu nool yahay, hase yeeshee dhinaca kale mayna ogeyn. 1990-kii ayuu xaggaa iyo Canada tegay isaga iyo labadiisa caruura. Kadibna wuxuu soo dalbaday caruurtiisii iyo reerkiisii intii hartay markaa 18-ka ka yaraa, halkaasoo labadoodiiba ay iskugu yimaadeen, xaaskan iyadana soo tahriibiyey iyo xaaskiisii hore iyo caruurtii uu keenay, taasoo isla markiiba conflict iyo dhibaato kale ka dhacday oo xurguf, halkaasoo xaaskiisii horena ay kala tageen, tii dambena ay kala tageen, isagii keliya meesha ku soo haray. Marka wax badso wax beel bay leedahay ayaa marmar ka dhacda. Hase yeeshee haddaan dib ugu noqdo Wisconsin iyo xaaladda ninkaasi uu ku jiray, dad badanoo waxaa jira markaa Maraykan u badan oo ka carara reerahooda, maxaa yeelay waxaa dhibaatada ugu badan ka taagan tahay markay noqoto credit card iyo deficit fara badan oo xagga dhaqaalaha ku yimaada wadanka Maraykanka, taasoo markaa ama gabar yar Caribbeanka ha ku barto ama Yurub ha ku barto, inta badanna waa Caribbeanka iyo weliba waxay u badan yihiin Thailand, taasay u baxsadaan. Waxaa maraan intaan programkan idii soo bandhigeen aan eegayo baarayay, sanad walba kumanaan kun niman ah, especially u badan nimanka ama aabbayaal haddaan si kalaba u dhigaba, ayaa ka baxsada reerahooda, taasooy u baxsadaan ama iyagoo gabar yar doonanaya Thailand ama sidaasoo kale Caribbeanka u carara, qaar baa xataa Kuuba u carara oo dhaqaale xumo iyo ama balwad keenta. Haddaba ma ka dhacdaa dhulkana? Horena way ku dhici jirtay, iminkana ma dhici kartaa? Dad badan bay ku sameeya, laakiin inta badan ma soo gudbino, ma maqalno wararka noocaasa. Wadaagayaal, aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan idiin soo bandhigay maanta. Guul baan idiin rajeynayaa dhammaantiinba. Walaalkiin Mahad Cabdulle, khayr baanu isku ognahay. Haddaad sooranayso barnaamijkan aad buu adiga anfacayaa, please subscribe and bellkan ha ilaawan. Runtiina aad baan kaaga mahad celinayaa.